Mudane Mahdi, haddii aad noo sharaxdid sababaha ambooleyse khilaafaadkan, waxa uu salka ku hayo. Dowladda Etoobiya ee federaalka ah, shucuubaha ku nool waxay qaateen nidaamka federalismka ee la goboleeyey, deegaanada loo kala saaray. Meelo badan oo Etoobiya kamid ah khilaafaad badan baa ka taagan, oo sida kilalka Amxaarada iyo Tigreyga kamid yahay, iyo Soomaalida iyo Canfarta. Marka nidaamkii lagu saleeyey qaybinta dhulka Etoobiya ee shucuubta loogu kala googooyey stateyada maxay ahayd? Wax baalmarsan baa kan Soomaalida iyo hadda Canfartu ay isku haystaan? Bal halkaa taag, insha Allah.
Waa si wanaagsan. Runtii horta xuduudaha marka la yidhaahdo, xuduudaha oo hadda deegaanada Etoobiya ama u jeexan ee u xadidan, dowladdii Tigreega 93-dii habkan federalismiga samaysay yaa jeexday. Sideedaba xuduudo marka la yidhaahdo, haddaad eegtid kuwii reer galbeedka oo Africa u sameeyeen, meelo badan oo la isku haystaa jira, oo marka waddamada loo eego, hadda Etoobiya iyo Eritrea dagaalka ka dhex dhacay waa la ogaa, kan maaragtay Eritrea iyo Jabuuti. Sidoo kale waxaad kaloo ogtihiin hadda dagaalada, yani xaysadaha ka jira Algeria iyo Maroc. Xuduudaha saasa marka la qeexayo ama la jeexayo, dee tii hore waxaa lagu eedeyn jiray adduunka ama maaragtay Africa waxaa lagu eedeeyaa gumaysiba ogaa maaragtay uga tegey dhaxal ah inay is haystaan. Tanna waxaad moodaa dowladdii TPLF inay dhaxal uga tagtay Etoobiya odhanaya in xuduud la isku haysto. Haddii aan u laabto marka waktigaa isaga ah, 93-dii, xuduudaha waxaa lagu saleeyey hab qawmiya oo luqadda loo eegayey dadkaas deegaanka degan ay ku hadlayaan. Inta isku luqadana waxaa loo sameeyey dowlad deegaan u gaara oo luqadooda iyo runtii waxbarashada hoosena asaasigana ay luqadooda wax ku bartaan. Kulli faa'iido usoo kordhayahay dadka Itoobiyaanka ah, laakiin waxaad moodaa habka xuduudaha loo qeexay ama loo jeexay dowladdaasi inay meelo badanna wax ka qaladay, meelaha qaarna aad moodid inay wax ka saxday. Dowladdaasi waxyaabaha ay dastuurka Etoobiya ku qortay waxa weeyaan qodobka 39aad ba waxaa lagu sheegaa in hal tuulo haddii laba maamul goboleed isku qabtaan in shacabka afti laga qaado. Marka isaga ah, galbeedka City tuulooyinka la tegey, dadka yani dowladdu waxay samaynaysay guddi bay u saartay in tuulada ugu fog ee Soomaali degto inta degta intii la shiriyo, haddana tuulada ku xigta ee markaa deegaanka Cafarta ana la kulansiiyo, inta u dhaxaysa markaa dhuldaaqsimeeda ha noqdo ama meel kaleba ha noqotee, in markaa la yidhaahdo tuuladaasa xuduudka u fog ee Soomaali jirta, xuduudka kale u fog ee Cafartana waa tuuladaas. Marka dadkani waxay markaa ay xuduudka waxaa raaciyey dowladda Tigreega yaa waxay raacisay luqadooda ah dad in Soomaaliya yihiin, dad ay isdhex degenayn dadka Canfarta ah. Saasayna deegaanka Soomaalida xuduudkii markaas la qeexayay uga tirsanatay. Dastuurkaasi markaa qodobkaasi waxaa ku qoran, Daahirow, 39aad in meelaha qaar marka deegaanka Soomaalida loo eego, sida Jinacsani oo kulley Jigjiga aan saa uga fogeyn, meesha la yidhahdo Baabuli, xagga gobolka City oo Ma-ayso, in qowmiyadda Oromada iyo qowmiyadda Soomaalida oo magaalooyin ay wada deganaayeen, waxaa timiday in lagu kala saaro hab dastuurka loo adeegsado oo ah in afti laga qaado shacabka. Marka dadkan galbeedka City waktigaas isaga ah qodobkaas looma adeegsan. Bedelkeega waxaa timiday iyada oo qodobkaas meesha yaallo, dowladda Tigreeg waxay iyadna maaragtay dhinac kale ay yani ku dadaalaysay oo ajenda u ahaa haddii Etoobiya inteeda kale aad wada maamuli weydid, dowlad ka madax bannaan noqo. Oo waxaa ku jira dastuurka isla qodob kaloo sheegaya Dowlad deegaan hadday horumar iyo isku filnaansho gaadho, in Etoobiya inteeda kale ka go'i karto. Qodobkaas ama ajendahaas u yaalay waxay TPLF hoosta ka xariiqday haddiiba ay go'do, ay isku filnaanshahaas gaadho, Etoobiya inteeda kale maamuli weydo, inay xundhurta Etoobiya ku hadhayso weli. Waxaa timid markaa inay deegaanka Canfarta oo markaa deegaan ahaan ay deris la yihiin, xuduudna la leeyihiin, in ay dhulballaarsi u sameeyaan si markaa deegaanka Canfartu au noqdo kan la go'aya Tigreega oo dowladda Etoobiya cusub, Etoobiya ka go'aysa cusub ay u noqdaan, si markaa xuduudka Etoobiya iyo badeecadaha uga soo degana aysan uga inay u ahaadaan waddamadii deriskana xuduud la leh. Qodobkaas markaa wuxuu keenay in webiga oo hadda kala xadaynayay labadan qowmiyadood, webigan Hawaash oo kala xadaynayay qarkiisa shishe oo xagga galbeedka ah, dhul ilaa 60,000 oo hektaar ah oo dhuldaaqsimeed ah oo dadka xoolo dhaqatada ah in laga raray oo niman Tigree oo ganacsataa la siiyey. Xuduudkaas lasoo raray markaa webiga ahaa lasoo raray oo layidhi dhuldaaqsimeedkiina waxaa idinka siinaynaa beddelkeega geesta kale Soomaalidu degta ee webiga ka jirto. Taa waxay keentay dadka Soomaaliyeed in loo soo bandhigo fikir odhanaya in ay ka tirsanaadaan deegaanka soo Canfarta ay ku biiraan. Sababaha dadka xogaa xogaalka ah ama maaragtay arrimahaas u dhundalooda ay ku qeexaanna waxaa ka mid ah Etoobiya sideedaba shan laami oo waaweyn baa soo mara oo soo gala oo yani waddamada dariska ka yimaada marka la eego Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Kenyaba. Shantaaba Soomaali baa saameyn ku leh marka mid laga reebo, kaasoo weliba qayb ahaan deegaankan hadda laysku haysto soo mara. Shantaa laami kan Mooyaale mara iyo kan Berbera ka soo baxee Wajaala soo gala ee Jigjiga soo mara oo ka labaada waa deegaan Soomaaliyeed, iyo laba laami oo midna uu yahay tareen, midna uu yahay jid caadiyahoo waddo caadiya oo gawaaridu marto oo gobolka City soo dhex maro, Jabuuti ka soo baxa. Marka kan shanaadna wuxuu ka baxaa Jabuuti oo meesha la dhaho Qalaafi, wuxuuna midna markuu jooguna kala leexdaa, midna u leexdaa Itoobiyada kale, midna uu geestan webiga ka soo gudbaa, haddana webiga mar labaad buu ka gudbaayo oo dib ugu laabtaayo xaggan maarata Waash Hawaash uga gudbaa. Marka iyagoo qeexaya marka laamigaasna istaraatiijiga ana inuu noqdo dowladda cusub ee Etoobiya, waxay gaadheen in shacabka marka la eegay 100% dad Soomaaliyeed yihiin oo wax Canfara dhex degan, in dastuurka la duudsiiyo qodobkii 39aad, lana hoos keeno qodob kaloo odhanaya laba maamul goboleed hadday ku heshiiyaan tuulada ama maaragtay ay meesha oo markaa xuduudka u ah ama ay isku haystaan, hadday ku heshiiyaan qodobku waa burayaa oo afti looma baahanaya. Labada maamul goboleed heshiiskooga ah wuxuu burinayaa qodobka sheegaya in afti shacabka laga qaado. Taasaa waxay keensatay maamuladii ka horreeyey dowladdii Cabdi Iley inay diidaan, ay ka biyo diidaan ay dastuurka dadka ha lagu dhaqo sida deegaanada kaleba, magaalooyinka kaleba loo mariyey, aftiha laga qaado iyay maaragtay miisaska wadahadalka la hortegi jireen. Laakiin Cabdi Iley waa ka ogolaaday in lagu daro deegaanka Cafarta. Xaggaasay ka bilaabatay markaa deegaanka Cafarta ku darideeda, iyadoo weliba loo adeegsaday toddoba qodob oo ay ka mid yihiin inay maamul goboleed maamul isa yeeshaan saddexda magaalo oo hadda Candhuufa iyo Cadeyti iyo Garbaciisaba, saddex magaalo oo isku dhafan oo maamul gaara leh, booliska ka dhex shaqeeya ee dadka haddii macnaha dhibaata dhacdaba yani kala yani shaqo ahaan ka howlgala inuu noqdo dad Soomaaliyeed, maxkamaddu inuu noqdo dad Soomaaliyeed, waxbarashada in wasaaradda waxbarashada ee deegaanka Soomaalidu ay iyadu saameyn ku yeelato. Ilaa toddoba qodob yaa la sheegaa oo dadkaasi dowladda federaalka ee markaa jirtay ay ku dhaqaysay. Toddobadii qodobba markaa deegaanka Cafarta maamulkii ka arriminayay waa ka baxeen, oo saddexdii magaalaba waxaa lagu daray saddex degmo ama gobol oo deegaanka Cafarta ah. Taasaa waxay keentay in xataa luqadii Soomaaliga laga bedelo oo luqad Canfar ah iskuulaadka lagu dhigo. Fursadday heleen baa waxay noqotay dowladdii federaalka ee Tigreegu markay ka baxday saaxadda siyaasadda in dadkii afti ay ku dalbanayaan mudaharaad, qaab mudaharaad ah oo shucuurtooda iyo ay ku muujinayaan inay usoo baxaan.
Ay sheegaan in afti qodobkii loo adeegsado shalay la duudsiiyey dowladdan cusub ay weydiistaan. Beddelkeygana waxaa timiday in xabad loogu jawaabo oo wixii ka dhacay kulley waa laga dharsan yahay. Marka intaasaa kusoo koobi lahaa.